Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, Booramaanu kala soo hadlaynaa maanta. Jawigu waa rooban yahay, Ilaahay roobka inoo liso insha Allahu tacaala. Roob baynu rajeynaa haddii Alla ilaa imika way igu tiixaysaa. Ilaahay baan ka baran raxmadiisa inoo shubo. Maanta waxaa ii martiya weriye Nimco Cumar Xuseen oo ka mid a weriyaasha hablaha ah ee ka howlgala magaalada Boorama, gaar ahaan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Inta badanna waa weriye arrimaha bulshada ka hadla oo yacni u dooda shacabka reer Awdal sidii ay u noqon lahaayeen kuwa midooba oo xaqa uga dhacsada. Haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa waa qodob muhiima oo ku saabsan golaha wasiirada Xamar lagu doortay in reer Awdal ay ku leeyihiin laba wasiir. Mid waa wasiirka wasaaradda maaliyadda, waa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo mid wasiir ku-xigeen oo adu lasoo magacaabay. Somaliland reer Awdal waxay ku leeyihiin waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka, waa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta, waa wasiiro dhowra, waa agaasimayaal, waa adu xubno fara badan bay ku leeyihiin. Taasna waxa muhiim ah in reer Awdal aanay yacni waxba ka ahayn guud ahaanba dowladda Xamar ee maamulka koonfurta Soomaaliya. Reer Awdal waxba kama aha, laakiin reer Awdal waxay wax ka yihiin deegaanada Somaliland oo ay ku qanacsan yihiin, una fiican inay ku qanacsanaadaan mar walba. Haddaba Nimco Cumar, haddaba waxaan kusoo dhaweynaa Nimco Cumar Xuseen oo ka mid ah warbaahinta gobolka. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa si ay arrimahaas u aragto.
Asalaamu calaykum dhammaan inta Facebooka ku xidhan Nuux Kadiya, aad baan u salaamayaa. Suu horey idinku soo sheegay, magacaygu waa Nimco Cumar Xuseen. Koley waxaan ka mid ahay warbaahinta Soomaaliyeed gaara uga howlgasha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Suu horey idinku soo sheegay, Bulsha TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama, laakiin maanta waa ka duwan yahay oo saxafiyiintu inta badan inay wax ka hadlaan, ay wax cabiraan, ay wax soo gudbiyaan unbaad ku ogeydana. Laakiin bal waxaan isleeyahay, arrimaha bulshada maanta maxaad ku darsan kartaa adigoo hal iyo laba ku hadlaya? Reer Awdal baan aad ula hadlayaa. Reer Awdalow, Soomaaliya waxba kama tihiin, Somaliland waxba kama tihiin. Marka laga yimaado wax qaybsiga malaha Soomaaliya, Somaliland baa wada dhadhowdihiin. Maanta golaha wasiirada la magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaad ku leedihiin laba wasiir oo kaliya, waa wasiir ku-xigeen iyo wasiirka maaliyadda. Oon maanta is oran kara dee shacbi Awdal waxba kama tarayaan. Uniyo reer Awdalo isku tashada, oo reer Awdalo siyaasadda halkaad ka taagantihiin Soomaaliya iyo Somaliland tashada, oo reer Awdalo aayaheena ka tashada, oo reer Awdalo waxaad qabanaysaan iyo waxa idiin soo socda kala garta, kee idiin faa'iidaa, kee idiin khasaaraa. Midda kale, waxaan aad u doonayaa maanta inaan la hadlo ragga siyaasiyiinta ee Muqdisho ku sugan ee doonaya inay matalaan beelaha kala duwan ee gobolka Awdal ku dhaqan. War meeya hankiinii? Meeya kursigiinii? Meeya? Miyaanad la sinayn dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, ee kasoo jeeda gobolada dhexe, ee kasoo jeeda gobolada Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Somaliland, ee mid kastaaba wixiisa dhicsanaya, ee wasiir eeyo ku biya mooyaane hankiisu marnaba aanu qaadanaynin inuu wasiir ku-xigeen iyo wasiir biyo qaato? War hankiini meeye? War sumcad iyo maamuus kule ummadda Soomaaliyeed baad ku tihiine. Shalay idinkaa Soomaaliya dhisay, maantana b iyo waxaad kala haysantaan dhiye. Isku tashadaan leeyahay. Nuux Kadiya aad baan ugu mahad celinayaa. Fikirkaygu waa mid ku salaysan aniga kayga ka yimiday iyo bulshada reer Boorama, laga yaabaa dhalinyartu inay la qabaan. Aad baan idiin salaamayaa. Nuux Kadiyow, dee haddaynu faallo ka galno, waxaan u malaynayaa reer Awdal meelay joogaan iyo meelay ku socdaanba ma kala garanayaan. Aayahooga inay ka tashadaan baynu doonaynaa.
Anigu waxaan odhan lahaa shacabka reer Awdal maamul goboleed ha samaystaan oo caasimada ha dhigtaan Boorama, oo dekedooda ha dhistaan, oo ha dhistaan garoonkooga diyaaradeed, oo dhaqaale ha samaystaan, oo ha ka baxaan labada maamul ee Xamar iyo maamulka Somaliland, waayo
Somaliland waxba ka ahayn, Soomaaliya aanayna waxba ka ahayn. Muqdisho waxba kuma haysataan, Somaliland waxba kuma haysataan. Soomaaliya waxaad Somaliland waxaad ka tihiin madaxweyne ku-xigeen qodob keliya ta saddex qodob buu maamulo, halkii madaxweynuhuna ka maamulo 21 xubno, 21 qodob baan ka wada. Soomaaliya maanta wasiirka maaliyaddaad haysata waa wasiir wanaagsan oo in badan maxay ahayd miisaaniyadda dalka dhisi kara, laakiin meeya hankiini kale? War wasiir beeya raadiya, ku dhiya raadiya. Golaha wakiilada ee maanta loo eegay baarlamaanka waxba kuma leedihin, ha aqalka sare waxba kuma leedihiin. Raggaa reerkaa maanta cabanaya ee Somaliland guddoomiyaha aqalka sanadkii guddoomiye ka yihiin, wasiirada ugu badan ee Soomaaliya waxay ka haysteen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana maanta way yihiin. War raggii la.
Wax qaadanaya idinkoo Soomaaliya meel ka mid oo dee maanta gobol lagu tashanaya oo aqoon iyo dee wax kasta lagu tumaya, ana waxaad ka tihiin afar wasiiro waxba aanan hayn. Hankiinu ha dhaafo inaad isku soo ururtaan ama deeba goosta Soomaaliya, Somaliland ka goosta, gobolku haba noqdo gobol inagunta haynu degno, haba haynu dhadhiman ilaa saas aynoo dhaamano. Soma aad baanu salaamayaa saxaabta.
Hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay Nimco Cumar Xuseen oo barnaamijkan tooskaana kula jirtay. Muuqaalkan intiina ku jirta iyo inta kale daawan doonta hala sheergareeyo oo halala wadaago asxaabta. Kulley fikrada kala duwan waa la isweydaarsan karaa oo waa laisku warrami karaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Nuux Kadi oo Boorama. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay weriyahan Boorama lagu xidhay, Cabdilaahi Daahir Wacays. Waanu cambaaraynaynaa oo waxaanu leenahay xorriyadda hadalku waa waajib oo waxaa loo baahan yahay ilaaliyo. Kolley saxafigu waa xor oo yacni ma mudna in lagula kaco yacni xadgudub iyo maxay ahaydeen iyo tacaddi. Markaa Shacayb Maxamed Kaahin oo imika un ka soo sare kacay halkaa hore baa bal waxaan weydiin doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli daawadayaal, saad saaka nala socoteen, waxaanu heegan ku nahay saldhigga qaybta Boorama hortiisa. Waxaa weli xidhan oo xabsiga ku jira Cabdilaahi Daahir Wacays. Lama cadayn weli sababta uu ku xidhan yahay, inuu u xidhan yahay sheegayaa ninka haysta kastamka Boorama inuu u xidhan yahay oo Jibriil Yoonisa. Welibana Cabdilaahi haddii la eega si kale hayb ahaan buu xidhay baa la odhan karaa oo hayb buu ku haystaa. Waxaanu leenahay in laysku qabsado hayb ahaan ma fiicna, ninkaa la iska sii daayo, xorriyaddiisii ha loo soo celiyo Cabdilaahi Daahir Wacays. Cabdilaahi Daahir Wacays waa nin nagu qaaliya, waa nin agteeda ka qaaliya, waa nin aanan dadka doondoonan. Warniya heedhe, malaha Nuux Kadaadi maxaa lagu xidhi waaye? Adaa dadka doondoonta, adaa ugu afdheer Nuux xidhay.
Weliba Shucayb baan kuugu dare in marka laga yimaado wariyaasha loo cagajugleeya halbaa gobolka Awdal Mustafa Cabdishiin iyo taliyaha maxay ahaydan qaybta gobolka.
Isagaa saga shaqoolay.
Waxaan leeyahay waniyow shaqadiinu shaqadan ka badan. Barasaabku waa ninka dhan ee madaxweynaha gobolka ee dowladda dhexe u jooga. Waxaan leeyahay wariyaasha markaad ka timaadaan waxqabadkii gobolkan idiga baahnaa, abaaraa taagan, abaaraa taagan, howlo badan baa gobolku u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay magaalada bilicdeedii, amnigeygii baa sii xumaado. Dadka qaar xalay la sheegaya in guryaha qaar dadka lagu dilay magaalada Boorama.
Mustafa Shiine
Waxaan leenahay taliyaha qaybta ninkaasi naloo soo maxay ahayd naloo soo keenay magaalada ee qabyaalada lagu keenay ee madaxtooyada Somaliland laga hagayo waa fikirkayga iyo Mustafa Cabdishiino labadaba gobolka u dhalan, walow maxay ahaydeen maamulku gobolada taasi siyaasad ahaan ku salaysan tahay. Waniba cagajuglaynta naga daaya suxufiyiinta iyo siyaasiyiintu. Dee kolley waa dhacda nuuxu inaan ugu hor yeelnaa dhici karta.
Mustafa Shine ninka laleeyahay wuxuu ka jecel yahay inuu ka shaqeeya dadka abaaru ay hayaan ee masaakiinta dhulka ku daadsan ee soo qaxay, inuu wariyaasha xidhuu shirqoolo, isla markaana uu iska fadhiyo Safari Hotel, inuu saa u fadhiyo idhaahdo Boorama banaanbax baa ka dhacay. War banaanbaxa Boorama malaha adigaa ridaye Boorama gobolkaa lagaaga baahan yahay Masaakiimiintan dayacan mas-uulkii kaa horreeyey siduu ooyey waa adigii arkay Ramaax, iminkana Burcuu heegan ugu jira.
Gobolkaa lagaaga baahan yahay ilaa xad.
War intaad iska saartay habacnimada, mas-uul gobol baa tahay, madaxweynihii gobolkaa tahay, nahorkac oo hoggaan noqo oo hoggaan saxsan noqo ee iska Facebooka caadifadan ku haysa, Facebooka caadifadan ku haysa jawaab.
Weliba Nuuxo mid baan ugu daraya Mustafa Cabdishiine, fariinteedu lacag nagama ahin, dhibaato nagama ahin keliya, laakiin waa wacyigelin iyo toosin oo ku salaysan gobolkii annagaa uga xoogaalsan, annagaa kasoo jeedna, annagaa og. Waxaan leeyahay Mustafa Cabdishiine, waad og tahay hanaanka dawliga ee inta badan barasaabka gobolka ka qabto. Shalay iyo daraadii intii ka horreysayba Hargeysaad iska joogtay, maalintii timidana waxaa la Cabdilaahi Daar Wacays buu xidhay saa haddada ahaan maqlayo.
Waan ka xunnahay.
Dee kolley
Shacabkii baa tashan waayey oo in loo taliyo uun iska jecel.
Shacabka reer Boorama, weliba reer Awdal, meel kastoo ay joogaan isu tashada. Qurba joogtaan aad iminkana ula hadlayaa maxay Nuux
Way caadifadaysan yihiin, arrin ma hayaan kuwaas.
Qurba joogta reer Awdal intay wadamada caalamka ka soo saaraan diyaaradda qabyaalad Boorama noogu soo dejinaya Hargeysa iyo gobolada kale waxaan.